KNN.
Waxaan rabaa maanta horta waa 8 Maarso, waa maalinta weynaha adduunka loo asmeeyey, waa maalin weyn oo adduunka oo dhan laga xuso. Maantay waa maalintayadii. Magaalada Muqdisho midhaa 30 meel waa laga xusayaa maantay. Waxaan rajaynaynaa maalinta maalinteeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. 8 Maarso waa maalin weyn. Waxaan rabaa inaanu hambalyeeyo gabdhaha adduunka meelay joogaanba. Waxaan kaloo rabaa inuu hambalyeeyo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, kuwa dibadaha ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba. Kuwa dibadaha ku nool oo dibadaha ku dhibaataysanna Allah waxaan ugu bari dhulkooda nabada Ilaahay inuu ku soo celiso. Kuwa Xamar dhulkeena joogana ilmaha xabsiga ku jira Ilaahay inuu xabsiga uga soo bixiyo. Dhibaato ay qabaan Ilaahay dhibaatada inuu ka bixiyo. Waayo dhibaatada waxay ugu bixi karaan dhulkooda oo nabad ah. Waxaan ayagana ugu baaqayaa dhulkiina imaada, dhulkaaga lagaamana wax kasta oo dhulkaagu yahay waqtigaada waqti aan dhiman maysid. Marka waqtigaada imow aad dhulkaada wax la qaybsatid. Kuwaasna saasaan ugu baaqahayaa, waana u hambalyayaa maanta maalinta weyn oo adduunka. Waxaan rabaa halkan inaan ka hambalyo uga dardaarmo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow waxaan rabaa maanta intaan baad la egtihiin boqolaal gabdhood horteyda taagan. Waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed inay mid noqdaan, inaad far naqatiin, inaad gabdho isku meel ka soo jeedo oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda isku meel uga soo jeeda inaad naqataan. Haddii aad midowdiin oo sidaa deris deris u tihiin ba aad kooxba ay midowdo, faa'iido badan baad gaaraysiin. Annaga gabdhaha aan wax barno uma barno inay midba midda kala xumiso. Waxaan u barnaa gabadha waxaa loogu talagalaa inay qoysas badan nooleyn kadho. Waxaan rabaa markaad wax barataan ama wax heshaan cidaha deriska oo walaalaha oo baahan oo dhibaataysan inaad wax tarto. Waxaan rabnaa gabadha waxaa loogu talagalaa inay qoys kasta, waa qoyska average-ka ugu yar waa 6 markii la isku jejebsho. 6daa markaad barto aad wax tarto, kuwa kaloo lixdaal kaloo kusoo jira aad wax tartaan rabnaa. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya qolo walba meeshay joogto inay dadka Soomaaliyeed oo meeshaas jooga inay dadka qabiil kula isticmaalina, inaad wax yaataa kula isticmaalina, maxaad tihiin inaysan kule maxaa ku hayo dhibaato inaad kula isticmaashaan. Annaga markaan idin wacayno qabiilin kuma wacno. Weligay qof Soomaali qabiilka ma aanan dhihin, noloshayda ma dhihin. Markaan wax sii tago qofta isheedaan fiirshaa, isheedu qoftan hadday liidato soo galaan idhaa. Qoftan arka naag iska magaciisa iska burburi waxaan idhaa maaliga calis raalliga oo midaas liidataa kaa daran. Marka waxaan ka rabaa sidaa iyo si la eg inaad isku garab qabataan, inaad gabdhaha Soomaaliyeed oo midowdaan, inaad u midowdaan nabadgelyada, inaad deris kastaba oo dhulkiisa u midoobo. War darsaankow haddaad midowdaan oo wiilashiina aad midaysaan, ood gabdhihiina midaysaan, ood saaxiibisaan, wax cadowgeedii ma imaan karo. Laakiin idinku haddaad qabiil ku dhaqantiin, ciddaas deriskeenna yay tahay dhibaata in ku dhacaysa. Ka daaya qabiil, iska daaya qabiil, qaran ma noqdo. Gabadha Soomaaliyeedna qabiil ma leh. Bal u fiirso, qabiil waad u dhexdaa, qabiilna waad u dhalatay, qabiilna waa reer abtiga, qabiilna waa reer awoowaha. Qabiilka aad sheegi kartaa muxuu yahay? Waagii la qaxay gabadhu 10 qabiil bay yeelatay. Gabdhihii 10-ka qabiil lahaa waa fakadeen guryahoodii ay joogeen. Gabar walba dadkay qabiilkay sheeganaysa ama ayeeyadeed ahayd ama hooyadeed ahayd ama adeerkeed ama abtigeed ahayd ay intoo soo istaageen gabadheena annagaa rabna mana la taaban karo. Marka inaan qabiil anfaclayn horta taas ku ogaada. Waxaan ka rabaa marka ma aan waad ogtihiin santarkan hina waxaan uga shaqaynaa ma ahan qabiil, ma ahan qolo. Waxaan uga shaqaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Gabdhaha uurka leh santarkan markay yimaadiin, gabdhaha waxaan ku amraa gabadha uurka leh meelay ku nasata fariisiya. Hadday talaal rabto talaal siiya, hadday daawo rabto daawo siiya. Midda umulaysa hadday si haysan dhar ay cunuga ku hugsato amaanad u qabtiina dhar u soo gada, lacagta aniga ka soo doona. Yayse cunugeedu dhulka ku dhicin, yaa cunugay iyadoo dabayl wadatayaan la dirin. Waxay dhaheen maama kuwa waxaa noo mootada ijaari karin, uu ijaara lacagta iga soo doona aniga. Sababtoo gabadha miskiinta oo dhashay oon mootada ijaari karin haddii lugay heesee yeele marka soo lacag soo doona gabadhan wato u ijaara. Marka waxaan ka rabaa oon maanta in kugu istaagay, warka horaa loo sheegay, abwaanadiyaa sheegtay, xildhibaanadaa sheegtay, margooyinka sharafta leh Xabiibe Qaaliyo Caashe iyo gabdhaha oo dhan oo sharafka lahaa hadlay. Waxaan ka rabaa maanta in kugu istaagay in gabdhaha Soomaaliya aad midnimo muujisiin. 8-da Maarso waa gabdhaha xaquuqdooda, wax kale looma samayn. Waxaa la rabaa gabdhuhu miiska wadahadalka inay fadhiistaan, inay gabdhuhu ku fekeraan waa inaan gabdhahayga wax bartaa, waa inay miiska wadahadalka fadhiistaan, waa inay darajo gaaraan, waa inay Gabdhaha xildhibaanada hadda waddanka xildhibaanada ka ah, markay xildhibaanada noqon hayeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo marwooyinka oo Xamar jooga meel walba waxay u istaageen in gabdhaha ay xildhibaanada noqdaan. Waxaa gaal baa nina intana fiirshay ajnabi wuxuu yidhi, idinka horta islaamaha waxaan ugayaa ma xildhibaanaad rabtiin? Maya, anagu xildhibaan ma rabnaan dhahno. Hooyada miskiinka ah ee gabadheeda u gaday muxuu ahaa cariishkii ay deganeed ee wax ku bartay ay dariiqa taagan tahay oon rag wuxuu ogoleen rabnaa in la siiyo darajada, marka hooyadaasa xaqa mudan.
Dalka hooyo aduu ku dhibayaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad noqotid ilaalo hooyada Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin Islaamka Khadiijo ka soo bilow in ay u soo halgantay ahayd qoftii ugu horreysay oo diinta Islaamka ayiday. Ilaa iyo intaasna haweenka dalka way u soo dhimanayeen. Walaalayaal, waxaan isla ogna Xaawataako, gabdhaha Soomaaliyeed, Madiina Jenaraal iyo gabdhaheenni noogu dambeeyey, iyo Qamar Aadan iyo gabdhihii loo dilay Starlin, gabdhihii hadda ugu dambeysayna socdaan, hadda sideedii gabdhood ugu dambeysay iyagoo dhulka xaqaa loo dilay. Dadku waa dhimanayaan. Waxaan isla ognahay gabdhaha yaryarka tacadiyaasha lagu haayo. Waxaasoo dhanna ina Ilaaha naga qaadi kara, laakiin annaga dadaalkeenna, isku xirnaanteenna, isjeclaanteenna, isla socodkeenna, soo sheegiddeenna ay intaasba ku dhammaan karaan ama ku hagaagi karaan. Waxaan walaalayaal idinkula dardaarmayaa, dalka waa dalkeenne, aan ka ceshanno. Colaad baa dhacday, colaadana ragaadisay ayaa keenayso wax walba inay dhacaan. Ilmahan yaryarka oo gabdhaha fara xumaynayo, wiilasha maskaxdooda inaysan joogin la arka. Darooga baasaa waddanka soo gasha, daroogada xitaa inaan iska ilaalino. Ilmaha wacabaa in laga ilaaliyo, wiilasha in laga ilaaliyo, gabdhaha in laga ilaaliyo. Dhibaato badanaa dalkeenu ku soo korortay. Waxaa ku soo kordhan weligeen maqlin annaga qof naftaydaan dilaa la dhaha. Soomaaliya xeer uma lahayn, xaajo uma lahayn, dhaqan uma lahayn. Inaa adiga markaa isdisho, maxaa kaa dambeeyo dhaxashay? Maxaa dalka ka heshay? Maxaa ka heshay isdilka? Alla adiga yaaba dhintay. Soomaali waxay raadin jirtay meelay ka faa'iida ma ogiye meelay isku disho, laakiin waa wax noo yimid oo colaadihii dhacay dartood noogu yimid.